Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabaa inaan ku raaco oo ayido odayaasha ugaasyada dadka walaalaha ah oo ku dirirahaya duleedka magaalada Kismaayo. Baaqa ay soo jeediyeen baan taageerahayaa. Ayaga ayaa muhima, ayaga ayaana u soo jeediyey dadkoodii walaalaha ahaayo, wada deganaayo, ehelka ahaayo, xidid iyo xigaalka ahaa. Wixii laga rabay ishii bugtay ku bikaacso. Waxa weeye labadii oday oo reerka madaxda u ahaa iyo odayaal kaleeto iyaguna ah gacanyarayaashooda waxa ay go'aansadeen in dagaalkaa la joojiyo oo xabadda la joojiyo. Waxaad la socotaan diinta Islaamku waxay ka qabto dagaalka noocaana. Ilaahay subxaanu qaadiraha wuxuu leeyahay: "Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima." Yani bal inta laysugu daraayo fiiri, qofkii qof muslima dila Ilaahay waa u carooday, cadaab buu ku waarahayaa, lacnad baa ku dhacday. War isdaba qabta, reer Kismaayow, isdaba qabta. Waxa weeye almuslimu lilmuslimi kalbunyaani, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda, yaa nebigu leeyahay isaguna calayh isalaatu wasalaam. Mu'minka waa guri, hal guri oo wada dhisan weeye. Haddii fari eed sheegato ama xanuunto, oogadoo dhammi waa xanuuntaa. Xadiis kale wuxuu nebigu leeyahay: "Man salama almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, almuslimu man salama almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Waa xadiis saxiixa. Muslim waxaa qofkii islaamka gacantiisii, muxuu ahaa, carabkiisu ka nabad galaan. Intaa waxaa dheer, sida odayaashu u sheegeen, waa dad isdhex yaalla ilaa aamanuu ehel ahaa, isdhalahayey, deris ah. Ilaahay barwaaquu idin siiyey, roob gu fiican baa idiin da'ay, dayrtii hadday da'aysaa. Barwaaqada waa lagu xamdiyaa, laguma kufriya Ilahay. "Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid." Annagu odayaasha un baanu taageeraynaa. Waxaan aad mahad ugu celinayaa odayaasha ajibaadda ay naga ajibeen inay muxuaha dadkaa baaqa u jeediyaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa tiimka xisbiga Garsoor oo guddoomiye ku-xigeenka Nuur Bocor iyo Caaqil Shaqale oo si fiican iyaguna iila shaqeeyey oo arrintan ka shaqeeyey in baaqaa la jeediyo. Waxaanu ognahay ayaamahan meelo kale xataa in dagaalla ka bilowdeen. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan ugu baaqaynaa in dagaalada la joojiyo. Walaweyn baa wax laga sheegahayey, Diinsoor baa wax laga sheegahayey, waxaa laga sheegahayey muxuu aha Galguduud baa dagaal laga sheegahayey maantay. Marka kulligood waa u baaqaynaa si gaara, laakiin baaqan waxa uu toos ugu wajahan yahay oo ugaasyadii iyo isimadii labada beelood oo halkaa ku diriraysa waa Kismaayo dadka degan. Kuwa kalena sidoo kale waa u baaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.